Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wafdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasi oo ay uga bilaabmayso booqasho maalmo qaadanaysa oo uu ku marayo magaalooyinka iyo deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, xubno ka mid a baarlamaanka, golaha wasiirada Puntland, kumanaan ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Garowe. Intaasi kadib, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigii la socday ayaa loo gelbiyey barxadda Garowe oo uu kula hadlay kumanaan ruux oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa madaxda iyo bulshada Puntland waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, isagoona ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ku leeyihiin nabadeynta iyo horumarinta deegaanada guud ee dalka Soomaaliya.
Dhammaan madaxda kale iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan marka hore, madaxweyne, adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhoweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaad ku mahadsantihiin, mudane madaxweyne, adiga ee shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii Daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado.
Booqashada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku tegey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee tan iyo markii xilka uu qabtay, taasoo maalmo uu ku sugnaan doono Puntland, taasoonu kaga qaybgeli doono munaasabadda 20 sanno guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maamulka Puntland, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.